Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaan dhihi karaynaa way u kuftay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii ay markaas siisay wiilka cajiibka Robert Lewandowski. Ma jirto kelmad kale oo aan markaasi ku munaasib ah ama markaa wiilkan lagu matali karay oo aan ahayn unstoppable, mid aan markaa la joojin karin. Kusoo dhawaada muuqaalkan xubinta koowaad iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Waxaanu ku eegi doonaa falanqeymaha kulamadii la ciyaaray, iyadoo Bayern Munich maanta barbare kale ay gashay oo aan dul istaagi doono, isla markaana aan siin doono waqti nadiga kubadda cagta ay markaa Barcelona iyo weliba tareenkeeda uu mar kale dulmaray kooxda kubadda cagta ee Qadish. Dabcan haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Markaan ka hadlayno Germany iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, in barbare ay gasho 2 gool iyo 2 goolna ay la galaan kooxda Stuttgart ma aha wax lama filaana, sababtoo ah waa barbarihii saddexaad oo xiriira, sida kelmadu macno u leedahay. Mana aha wax cusub, iyadoona waqtiyadii ugu dambeeyey Borussia Mönchengladbach gool iyo gool ay la soo galeen, Union Berlin iyo gool iyo gool ay la soo galeen, nadiga kubadda cagta ee markaasi Stuttgartna 2-2 iyagu ay maanta la galeen, taasoo markaasi mushkiladda kusii kordhinaysa, markaana su-aalo badan la iska weydiinayo naadiga kubadda cagta Bayern Munich. Waa sax, bandhiga cajiiba xidigaheeda qaarkood iyagu inay soo bandhigeen, xidigo badan oo daayar iyagu inay haystaan, imkaaniyaad fiican iyagu ay leeyihiin, laakiin haddana kooxo ka mustawo hooseeya marka la eego Union Berlin, Stuttgart iyo kuwa kale in barbare ay la galaan, dabcan dadka qaar ma fahmi karayaan. Barbarahan wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo xiriir ah, taasoo ku tusinaysa in markaasi Bayern ay isdhigatay, isla markaana ay ahayd waqti hore ciyaarta inay isgo-aamiso, laakiin aysan dhicinin. Wiilkeeda cajiibka Mathys Tel oo isaguna noqday laacibkii ugu da-da yaraa Bundesligaha gool kaga dhaliya nadiga Bavaria, taariikh ayuu isaguna galay. Weriyahan imkaaniyaad fiican buu leeyahay oo cajiib buu isagu yahay, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay waqti dheer kooxda inuu la joogo, isla markaana waa laacib cajiib oo unbelievable. Wadankaasi Faransiiska, nadiga kubadda cagta PSG iyadu way adkaatay, islamarkaana gool iyo waxba nadiga Brest iyagu ay wajahayeen. Ciyaar cajiib ay ahayd, laakiin gool iyo waxba Neymar mar kale waa dhalinaya. Xilciyaareedkan waa unstoppable, midaan la joojin karin, islamarkaana kulanka saad arkaysid waa soo xaadiraya, imaa inuu dhaliyo imaa isagu inuu caawiyo, taasoo ku tusinaysa wiilkan in maskixiyan uu isagu isku bedelay waqtiyadii ugu dambeeyey, islamarkaana hadda ay ka go-an tahay inuu guuleysto. Waan arki doona haddii dhaawacyadu ay ka fogaadaan, laga yaabe meel dheer isagu inuu ku dhamaysto. Lionel Messi wuxuu ahaa mid cajiib ah, golkii isagu caawiye, goolkulaad bay heleen kooxdan. Islam Slimani baa tuuray, laakiin nasiib daro ma uusan helin, sida kelmadu macna u leedahay, shabaqa kubaddaas inuu dhex dhigo. Ima markana waxaan aadi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo kulankii ciyaartay oo ay maanta soo bandhigtay ciyaar laba qeybooda, macnaha laba shax bay ku ciyaareen, laba muuqaal bay kusoo muuqdeen, laba kooxood bay kala ahaayeen, laba weji baa ka arkaynay kooxda kubadda cagta Barcelona. Koox iyadoo markaasi tabarteedu aan dhaafsiisnayn kooxda kubadda cagta ee Qadish, isla markaana in badan kooxdaasi wax badan aysan dhaamin, iyo koox laga baqo oo argagixinaysa, isla markaana tii qeybtii dambe aad daawateen baarshadii aanu arki jirnay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Maxaa keenay wejiyadaasi marka la ego? Ninkii Xavi Hernandez ahaa midda kood wuxuu sameeyey isbedel. Isbedelkaas uu sameeyey waxaa ugu muhiimsanaa in kulamada koobka UEFA Champions League toddobaadkan ay ciyaari doonaan xidigihiisii ugu waaweynay, kuwii ugu markaa lagu cabsida badnaan isagu keydka u dhigay. Wuxuu kusoo bilowday inta badan keedleygiisa ninkii markaasi ahaa Depay, Ferran Torres iyo weliba Raphinha keliya ayaa weerarka ka ciyaaraya oo isagu line-upka ka yimid. Sidoo kale Frenkie de Jong iyo Busquets iyo Gavi, Hector Bellerin markii ugu horeysa lagu soo bilaabay. Alejandro Balde isaguna waa ciyaaraya, islamarkaana dhinacaasi bidixda ayuu isagu ciyaarayay. Sidoo kale waxaad garan karaysaa Pique Araujo ayaa markaasi ku mataaneysnaa difaacada dhexe. Pique waan ka hadli doonaa qiimeyntiisa weliba qaabku isagu ciyaaray. Marc-Andre Stegen goosha ayaa lagu soo bilaabay. Marka la eego Barcelona qeybtii hore siday u ciyaartay iyo qeybtii dambe, waxay ahayd kaaf iyo kala dheeri ama laba aan isu dhigmin. Midda koowaad, haddii Barcelona kaba soo qabo natiijo aan wanaagsaneyn iyagu ay ka helayaan, ama xitaa qeybtii hore haddii la qiimeeyo, miyaa la dhihi karaya xidigihii Barcelona waajibkooda way kasoo dhalaaleen? Kama aysan soo dhalaalin. Sababta waan kuu sheegayaa. Nadiga kubadda cagta ee Qadish afartii kulan ee ugu dambeeyay Barcelona imaa inay garaacdo imaa markaa barbare inay galaan, Barcelona waa laga adkaa. Waana waxa keenay Xavi Hernandez isagu inuu yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona go-aan bay ku gaaraysaa sidii ay u aargudan lahayd marka la ego. Wuxuu ula jeedaa aargudasho kubadeed marka la ego. Naadiga kubadda cagta Barcelona markaasi waxay wax walba ciyaartan ka doorbidaysa inay ka adkaadaan, laakiin haddana markaad eegtid marka qiil uma noqonayso barbaraha qeybtii hore Barcelona in iyagu markaa natiijo wanaagsan keeni waayaan, gaar ahaan shaxda ciyaareysay. Kama shakinaya shaxdii qeybta dambe, maxaa yeelay shaxdii qeybta dambe waxaan ognahay inay cajiib ahaayeen, inaan la loodin karin, unbelievable iyagu ahaayeen. Barcelona waa kooxda markaasi ugu weerarka fiican, waa kooxda ugu difaaca fiican. Gool qura ayaa markaasi qeybtii ilaa qeybtii hore laga dhaliyay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona markaad aragtay xidigaha u ciyaarayay.
Waxay ahaayeen kuwa intaa ka badan iyagu inay soo bandhigaan laga doonaya, sababtoo midda koowaad build upka kubadda ma saxnayn, qaabka loo diyaarinaya kubadda ma wanaagsanayn. Sidoo kale kooxda waxay ku dhibtoonaysay meel dheer kubadda ay gaarsiiyaan, isla markaana mashaakilo isku xirka weerarka noocuma. Qiimaha xidiga Robert Lewandowski ayaa dareemeysaa. Markaan ku leeyahay qiimaha Robert Lewandowski, waxaad dareemeysaa adigu laacibkan isagu inuu ku siinayo wax kasta, inuu ku siinayo ama awood u leeyahay laacibkan in uu kooxdaada ka caawiyo in markaasi ay masaaxooyin helaan. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona wax kaliya ay sameynaya xidigooda waxay ahaayeen in ay iyagu gambiyaan. Haddii xidig uu gambin waayana, iyagu ay markaasi sideeda ahaadaan, ay kubadda laga qaataba, sababtoo nadiga kubadda cagta Barcelona kooxda ay la ciyaarayeen hal dhibic ma ka haysan horyaalka. Markaa qeybtii hore waxaad heli xataa ilaa hadda marka la eego, lakin waxaan ka hadlaynaa xidigaha qeybtii hore iyagoo ciyaaray. Ka waran haddii Osasuna iyo Celta Vigo iyo kuwii kale saddex iyo afar iyagu ay u dhiibayeen? Macnaha Madiba iyo Ferran Torres oo ay ahayd janiska inay ka faa'iidaystaan ayaa mudnaa markaasi qaabka inay u ciyaaraan, ma mudnayn. Waa sababta markaan ula jeedo Depay wuxuu kamid ahaa xidigii ugu xumaa, sababtoo ah jaanisyo badan oo isagu helay ma kama faa'iideysan. Sidoo kale Ferran Torres dabcan si lamid a wuxuu isaguna ahaa mid kamid a qaladaadkii ugu weynaa isagu gala. Xitaa waxaad arkeysa noocma in keliya Raphinha waxa uu isagu isku dayay ama dhaqaaqay marka la eego isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore waxay ahayd qaabkaasi, kooxdu noocma isku daya weyleed, goosha way gaaraysa, laakiin haddana xidigooda waxaad moodaa inay ka degdegayaan ama xitaa dhamaystirka finishinka uusan u wanaagsanayn, weeraradii la rabayna weerarkeeda uusan si wanaagsan u muuqan. Dabcan Liver midkood masaaxa ayuu ku siinayaa. Waxaad garan karaysaa marka la eego in wax badan markaasi kooxdu uu ka caawinayo. Marka uu soo galay waad dareemi kartaa marka qaabka marka kooxda ay noqotay, inkastoo marka keligii uusan ahayn, laakiin qadkii dhexe Dembele, ninkii Pedri ahaa, nocma qadka dhexe waxay noqdeen markaasi in aad ay kubadda u haystaan. Haddii kubadda kooxda kale ay heshaan, iyagu ay joojiyaan, in iyagu ay cadaadiyaan, inay kubadda weerarka gaarsiiyaan. Waxaad garan karaysa markaasi wiilka cajiibka ah ee Robert Lewandowski goolka labaad isagu dhaliyey kahor Frenkie de Jong ayaa ciyaarta furay gool iyo waxba. Dabcan guushan Barcelona wax kastaa waxay ahayd inay guuleysato, inagoo og Bayern Munich iyagu inay markaa kusoo fool leedahay, inagoo og kulankan in markaa muhiim u ahaa. Laakiin saddexda dhibic Cádiz waa kooxda ugu hooseysa, dhibic koox aan lahayn ila koox dhibaataysan. Waa muhiim markaasi kooxda inay guuleysato wax kasta, laakiin kooxda waxaa lagu ammaanayaa in markaas bedelada xidigihii sameeyey qaab wanaagsan iyagu ay soo muujiyeen, isla markaana cajiib ay ahayn. Barcelona waxaan dhihi karaynaa markaasi hadda 13 dhibcood hogaanka Barcelona hogaanka way la wareegeen, laakiin waxay kala wareegeen kooxda kubadda cagta Real Madrid si ku meel gaara. Dabcan waxay u baahan yihiin in iyagu markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid beritoole kufto ama barbare ay galaan eber iyo ebera, si markaas iyagu ugu yaraan ay ugu hogaamiyaan goolasha markaas, waayo 13 gool bay leeyihiin, laakiin waa kooxda ugu difaaca fiican caawa, waana kooxda ugu weerarka fiican marka la eego, waayo goolal ahaan gool yar baa laga dhaliyay, hal gool baa laga dhaliyay, 12-na markaas iyagu waxay ahaayeen kuwa markaa ku guuleystay inay 13 dhibcoodna inay helaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka la eego unbelievable bay ahayd qaybtii dambe. Muhiimaddu waxay saddexda dhibic inay hesho. Balde waa uu isagu ciyaaray, ciyaartiisu ma xumeyn, waa uu fiicnaa. Nocma qaladaad ka dhacay garsoorka laga yaabaa in VAR ay markaa goolkulad ay lahaayeen, laakiin ma dhici, ma la siinin oo ma dhicin. Nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe waxay ahayd kooxdu mid la dareemaya inay tahay koox awood leh, cajiiba, unbelievable, isku dayeysa, aan la joojin karin, qadkeeda dhexe xoogan. Weliba Pique mid kamid a ciyaarihiisii wanaagsanaa buu isagu ciyaaray, cajiib uu ahaa. Waxaa xidigihii marka ciyaaray waxaa kamid ahaa Frenkie de Jong, isaguna ma xumayn build-upka marka kubadda soo bixinta ma xumayn, Raphinha kale ma xumayn. Xidigihii lasoo geliyana dabcan awoodoodii kooxdu way zaa-idinayaan sida kelmadu macna u leedahay. Barca guushan waxay markaasi ka saacidaysaa in kooxdu ay markaa hankeedii ay sii hayso, halkeedu ay kasii wado guusha markaa xiriirka iyo kooxdooda ay ka dhigayso marka mar kale inay guuleystaan. Macnaha hal barbara mooyaane waa guuleysanayaan afartooda kulan ee horyaalka. Saabsan la joojiyey ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda Cádiz waxay quseysay ruux xaalad caafimaad ee lasoo darisay, isla markaana fadhiyey markaa mudarajaadka ama tribuunka qeybta dhabarka dambe ee golhayaha kooxda Cádiz, markaana xaaladiisu ayaa lala tacaalayay, taasoo keentay markaa daqiiqada ciyaarta inay u taagnaato, isla markaana xaalkiisu meel adag uu gaaray. Waxaana waqti dheer qaadatay, dhowr iyo toban daqiiqa ka badan, in xaaladiisa la eego weliba la cilaajiyo. Marka warar kale oo kasoo bixi doona ayaa jiri doona, laakiin xaalad caafimaad ayaa sababtaas ay ahayd sababtii markaasi dadkao dhan ba wejigoodu markaa murugo u noqday, weliba ciyaartoo dhan isku bedeshay, dareenka dhammaan xidigihii weliba taageerayaashu isku bedelay, la wada fariistay. Maxaa yeelay ruux bini aadan oo adi naft hortaada ku nafbaxaya ama marka xaaladda caafimaad ee lasoo dariistay ma sahlana, mana aha markii ugu horreysay ee xaaladahan oo kale garoomada ay ka dhacaan.
Kusii dari doonaa updatekeenii kale suuqa kala iibsiga, iyadoo markaasi halilab waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo qaadan doono. Nadiga kubadda cagta Juventus macalinkeeda ninka lagu magacaabo Allegri waxa uu sheegay wiilkii Paredes inuu ciyaari doono kulankaas. Sidoo kale Locatelli ayaa xoogaa xanuun qaba buu yidhi, tababarkii ugu dambeeyna wiilka waa uu seegay. Macnaha Paredes isagu muhiim buu u yahay ninka markaasi, aad buuna ugu dagaalamay sidii PSG uga soo qaadi lahaa, waana ku guuleystay. Ninkii Dusan Vlahovic buu isagu ammaanay, wuxuuna sheegay wiilka isagu inuu cajiib yahay, mustawihiisana uu soo wanaagsanaanayo, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba Lothar Matthäus waa mid kamid a raggii kubadda cagta markaan ku indha furanayay marka la eego bilowgii ama muuqaaladooda aad aan u daawan jiray. Ninka isagu waa cajiib, wuxuu ka hadlayaa nin afkiisa la amaano maaha, laakiin aniga kubad ahaan baan ka hadlaya. Dabcan naadiga kubadda cagta Bavaria waxaa la tilmaamayaa isaguna uu ka mid dhigay naadiyada musharaxiinta Bavaria, naadiga markaas Real Madrid oo sanadkii hore u diiday, Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain. Afartan naadi waa musharaxiinta buu leeyahay. Miyuusa Man City arkaynin? Ma garanaya, malaha oo inkaartuu ka wadaa. Haddaba Bartomeu ayaa isagu beeniyey wararka laga qorayay maalmihii ugu dambeeyey ku aadanaa Dion inuu galay waxyaabaha halisa ama markaasi sharci darro ah oo kheyri qaanuuni oo kale ama kheyri sharci oo kale ah oo ku aadan heshiiskii xidiga Dion ee lacagaha waalida lagu siiyey. Stegen iyo Pique intuba wuu beeniyey, wuxuuna sheegay inay jireen duruufo keenay in mushaaraadkoodu markaasi sare loo qaado, walow xitaa uu isagu tilmaamay 12% mushaaraadkoodu inuu dhimay oo saameyba 12% kusoo dhimeen. Hadday dhimi lahayn maxay noqon lahaayeen? Haddaba naadiyada ugu qanisan dunida ayaa lasoo saaray, islamarkaana liiska waxaa 10-ka naadi kaalinta 10aad iyadu soo gashay naadiga Tottenham Hotspur, halka Arsenal 11aad gashay, koowaadna waa naadiga Real Madrid, labaadna waa Barcelona, Manchester Unitedna waa saddexaad. Ka waran intaasoo sana la bursan yahay markaasi ama xaalad wanaagsan aan lagu jirin, haddana waxaad arkaysaa naadiyada ugu qiimaha badan dunida way ku jirtaa. Marka Manchester United waa naadiga saddexaad. Haddaba macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti waxa uu isagu ammaanay wiilka Eden Hazard, isla markaana wuxuu sheegay kulankii ugu dambeeyey markii uu isagu dhaawacmay xidiga Karim Benzema in booska weerarka isagu ciyaaray abu ninkii Hazard. Isla markaana wuxuu yidhi wax wanaagsan buu sameeyey, si wanaagsan buu isagu ciyaaray, haddana waxaan rajeynaynaa in qaabka markaa mid lamida u ciyaaro kulanka soo aadan, isaga ayaa weerarkii ciyaari doona. Macnaha rahanku markii hore wuxuu ahaa in Hazard weerarka la siiyo, hore waan uga hadalnay, waanu sheegnay sida kelmadu macno u leedahay, haddana waa kaa. Neymar ayaa soo xushay shanta difaac ee marka ugu halista badan Yurub oo dhanba marka la eego, isla markaana uu arkayo cajiib buu yidhi. Weeryahanada wuxuu isagu arkay Harry Kane, Benzema, ninkii Lionel Messi, Suarez, Cristiano iyo rag kale. Laakiin difaacyada markaasi wuxuu soo xulanayaa ninkii ahaa Kyle Walker iyo weliba Virgil van Dijk, ninkii markaa Rudiger ahaa iyo weliba Raphael Varane iyo rag kale. Inkastoo markaa isagu qadka dhexe Jude Bellingham iyo Pedri iyo Paredes iyo ninkii ahaa Andres Iniesta iyo Nuno Mendes iyo rag kale buu isagu soo xulanaya. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ugu maadeysanayaan odagii Cristiano ahaa, odagii odaga ahaa bay leeyihiin, waaba James Bond ninkan. James Bond macnaha culayskiisii oo xoogaa odagu waxa waaye 100% mahayna awoodiisa jiraan kulamadii ugu dambeeyey. Ninkiiba dhamaa waxay leeyihiin waar James Bond buu iska dhigaya ninku, waxa waaye waa ku maadeysanaya, muhiimaddu waa intaa. Haddaba Javier Tebas, ninka La Liga haysta, isagu wuxuu ka digayaa halista iyo weliba fashilka ay soo wadaan Premier League naadidiisu. War wuxuu yidhi kubaddii cagta baad qaribteen, meel laydin markaa laydinla soo geli karaan jirin, wixii dhanba waa baabiiseen. Walaalayaalow, kubadda ha ku ciyaarina oo ha ku dhelina, sidaan caqli maaha buu leeyahay. Haddaba ninkii Javier Tebas ahaa wuxuu leeyahay waxa markaa ay sameynayaan Premier League wax sahlan maaha. Haddaba marka la eego Erik ten Hag, ma ogtahay heshiiska Dest isagu inuu doonayo 17 milyan uu ku keeno, laakiin John Murtough ayaa isagu u arkaya inay tahay in la xafido kulaha kalsoonida Dalot. War adi kalsoonida Dalot maxaa kaaga jiro? Kalsoonida Dalot maxaa kaaga jiro? Adi kooxda inay guuleysataa tahay, in laba iyo saddex haysato waa u baahan tihiin maamulka arag adiga kulaha kalsoonida Dalot si loo xifdiyo. Dalot wuu fiican yahay, laakiin laba xidig oo fiican markaa haystid way kasii fiicnaanaysaa, kan baa dhaawacmi karaya, kan baa ku bedelanaysaa. Ma og tahay Raphinha, wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona, in tala uu helay, taladaasna ay keentay isagu inuu isku gidiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Ninkii Neymar baa soo wacay, waxaana isagu u sheegay in Chelsea uu iska diido, isla markaana uu aaday Barcelona. Wuxuu yidhi hal mid baan kuu sheegaya, Barca kama shalaayi doontid, Barca haddaad tagtid kama shalaayi doontid. Ka waran isagoo naadiga marka dhibkaa isla mareen, maxkamada isla gaareen, haddana wuxuu aaminsan yahay dabcan naadiyada waaweyn waa kaa hade.
Haddaba Joao Felix miyaa dalab markaasi kooxda kubadda cagta United ay u dirtay? Wuxuu leeyahay, war aniga wax dalaba isoo gaaray ma jiro buu yidhi, xataa qalbigeyga kuma soo dhicin Manchester United buu leeyahay. Ha, Atletico waa diiday, waxaas wax aniga aan ka warqabo haba yaraatee ma jirto. Wararka la sheegayo iyo kuwa la tilmaamayo wax aan aniga ka ogahay ma jiraan, sidaas buu isagoo ku sheegayaa ninkii ahaa Joao Felix. Ima odagii duqa ah Carlo Ancelotti, ninka laga jecel yahay qalcadda Moloco Madrid, heshiis baa loogu daraya. Almalaki heshiis bay siinaysaa, isla markaana waxay leedahay Carlo Ancelotti Bernabeu sheekooyin iyo sheekooyin iyo sanado iyo wax badan baa lala qori doonaa markaasi sanadaha su-aada. Markaa Carlo Ancelotti waa laga yaaba inuu si joogo, heshiis waqti cusub baa la siinaya. Waan arki doonaa sida kelmadu macna u leedahay.